Nimanka Israa'iiliyiinta ah ee magaalada Hargeysa yimid waa niman askara. Waxaa ka mid a ninkan waraysiga laga qaadaya, ninkanaa ka mid ah, ninkanaa ka mid ah. Ninkan soo garan maysaan? Ninkani waa kaa isagoo uniformka xidhan, dadkii carruurta Gaza ku laayay ee dhibaatooyinkii mushkiladaha geystay, ee dhibaatooyinkii mushkiladaha geystay ayaa muxuu joogaa magaalada Hargeysa. Wuxuu dilay 10,000, 20,000, 30,000 oo carruura. Nin dilay baa saxafi iska soo dhigay. You see that? Sawiradooda internetkay buuxa. Alla Ilaahayo, maxaad qof juhala ah markaa dad juhala ah dowladnimo ku saqiiray ay dhiiqa galaan. Laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa in Xuutiyiintu hal mar ay idinsoo booqdaan. Aad baan u jeclaa, I wish inay maalin idinku dhac. Sababta waxa weeye inaad edabdarrada daysaan. Sababta waxay tahay ninkii carruurta yararka aad dilay, ninkii Gaza intaa ku dilay, ninkan waa ninkii dadka Gaza leynay waaye, dadka carruurta Gaza ku leynay. Saxafi buu iska soo dhigay. Xagee buu ka soo galay? Wuxuu ka soo galay Wajaaluu ka soo galay, dhinaca Wajaaluu ka soo galay. Laakiin idinka maxaa laydinku sheekeeyey? Safaaradda Somaliland waxaa loogu yeedho ee Israa'iil hadda laga furay baa toos Soomaaliya ma soo geli kara ninkan isagoon haysanin e-visa. Maxay sameeyeen? Etoobiya ka degeen, Jigjiga dan banka Wajaale ka soo galeen. Ninkani ninka askarigaa buu ahaa, dadka carruurta Gaza ku leynayay buu ka mid ahaa. Hadda Hargeysuu dhex joogaa. Information waraysi baa laga qaadaya sidii maaragtay malaa'iga u timid oo kale. Ha marka haddii aydan garanaynin meesha laydinka jiro, haddii aydan garanaynin waxa la idiin sheegayaa inay wax saxa yihiin, haddii dhibaatada idin haysataa aad u aaminsantihiin in laydinka xuya, fiiri, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Bal haddii waaba nalaga xun yahay baad ku haysaane, hal su-aal. Ilaahay baan idinku dhaari, dadkiina caafimaadka qabo, Isaaq ma waxaan qaad iyo inay heestaan oo niikiyaan oo barida ruxaan ahayn bay Soomaali kusoo kordhiyeen? Ilan diinna ma haystaan oo waad ogtahay. Ma waxaan la niikiye ahayn? Ma in la heeso oo la tiriyo oo heeso la tiriyo waxaan ahayn baxsan ee Hargeysa waxaan ma waxaan inaad heestaan oo qayshaan ahayn baad Soomaali ku haysaan hadda oo kusoo kordhiseen? Ilan waxba ma beerataan oo haddaad sida ma garanaysaa Shabeellooyinka Hoose iyo aad beeran lahaydeen waxbay ahaan lahaydeen. Siyaasad ma taqaanaan oo idinkaa Yuhuudda u galay. Hadda marka adigoon waxba beeran, midhtoona wallahi ma beertaan. Waxaa looga keenaa xaggaasa looga keenaa, Oromiya looga keenaa toon. Midhtoona ma beertaan, midhtoona oo Ilaahay igaga sarreeya baan ku kuwa Gadabursigaaba dhulkoodu xoogaa beera leeyahay, iyaguna waaba nooc kale, waxba ma beertaanba. Somalilantaa ku habsatay. Wallahi midhtoona ma beerataan, wallahi Muqdishaa looga keenaa, qasaman billaah. Marka ninkan xogta waxaan ku hayaa internetka markii laga baadhay, ninkani waa ninka askarta carruurta yarkaa leenaysa wey, magaalada Hargeysa jooga. Marka waxyaalaha la diidan yahay ama dhibaatooyinka la diidan yahay waxa weeyaan, ma aha in lagu ictiraafo, ma aha in qaran aad noqotid, maaha. Waxaa dhibaata.